Bal qiyaasa 2 sano inuu heerka ku gaadhnay, 5 sanoo dambe muxuu qaban karaa bay kula tahay? Aniga waxay ila tahay inuu haddii 5 sane oo dambe Ilaahay u calfo inuu meeshaas sii hogaamiyo, in maanta meesha aynu joogno waxqabadkaa labada sane lagu qabtay laba jabbaarkeed la qabanayo. Musharaxiinta kale dhammaantood de horta waa dad reer Waqooyi Bariya, xaq bay u leeyihiin inay tartamaan. In cid la caayo, backgroundkii shalay uu kasoo gudbay lagu aflagaadeeyo, lagu afjigo, anigu ma qabo. Musharaxa u cadcad ee hadda mucaaradku wataan waa Jamaal bay dhaheen. Anigu Jamaal hal arrin baanan hadda aysan iila muuqin inuu munaasib ku yahay maamulka cusub ama 5ta sane soo socota inuu hogaamiyo. Kow, horta Jamaal waa nin ka tirsan xisbigii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo iyo dowladda Villa Soomaaliya challenge-ga iyo political issueska ka dhexeeya waynu ogna. Haddii uu Jamaal kursigaa ku soo baxo, xudunta khilaafka ay ku baratamaan Nabad iyo Nolol iyo xisbiga talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya waxay noqonaysaa maamulka Waqooyi Bari. Anigu ma qabo inaynu wakhtigan qaadi karno.
Ka wayna 15-kii sano dabadeed Puntland iyo Somaliland baynu ku dhex jirnay, hadda baynu dowlad ku dhex jirnaa.
Inaadeer
Dowlad sukeeda eryanaysaa. Kale miyay kaa maqan tahay, wiil ciidadow, in dowladdan 2026 waqtigeeda dhammaanayo, adiguna 5 sanaad ka hadlayso?
waxaynu Inaadeer
Miyaan siyaasad kaloo qof kaloo imanayo cusub, Soomaali laba jeer qof ma wada dooratee, miyaan waxba kaaga qorshaysnayn oo aydan arag inuu qof kale iman karaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn?
Maya, wuu iman karaa, wayna isbedeli kartaa siyaasaduhuna. Dee in adeer waxa weeye dan weeye. Anigu waxaan qabaa xisbiga hadda talada haya iyo dowladda Soomaaliya wada shaqaynta maamulka ka dhaxaysa in ay dantu hadda noogu jirto sida ay wax u socdaan. Maamulkeena curdinkaayna inuusan qaadi karin inuu noqdo xarun khilaafaad oo ay ku baratamaan xisbiyada Villa Soomaaliya isku haya, oo challengegaas iyo maxaanku idhahdaye issuega intaa leeg aynaan hadda qaadi karin. Innaga inama anfacayso in maamul ama siyaasad liddi ku ah dowladda Soomaaliya ay maanta dowlad deegaanadeena ka hana qaato. Sababtuna waxay tahay innaga oo aynu ognahay inta howlood aynagu furan iyo inta barnaamijya inagu fulan, ma qaadi karno inaynu challenge-ga intaas leega galno. Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin u qalmo inuu dalka iyo deegaankaba hogaamiyo, laakiin anigu waxaan qabaa waqti xaadirkan inuusan waqtigiisii munaasibka ahayn. Aad baan idiin salaamaya.
Tuwaaniyow, reer hawdkaaba xagga dooda iyo bointiyada ku fiicanba, kuwii kaleed noo keenaysa isdhexyaac bay ahaayeen. Wax bointa ka hadlaya nimankanaa jira.
Dee wacay saadan weeye wixii kale.
Wari hore halkaan ka qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wixii kale hadlayay reer heer iyo caligeli iyo dad walwaalan bay ahaayeen kusida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi sala allahu aleyhi wasalam. Nabiga ku salliya horta, ilaahayna ka yaaba. War niman yahow, anigu oday geel jiraa baanu iska reer baadi ahoo geela waxaa loogu heesi jiray: nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Weligeedbana waxani way iska soo jireen maalin baasta in raggu kala baxo. Ilaa iyo waktigii Daraawiisheed ilaa iyo maalinkaa maanta ah ee aynu joognay 2023-kii, 25-kii August, ninkaa fadhiya maalintii la doortay, intaa siyaasiga deegaanku wuxuu ahaa ama nin mushahar qaato oo mushaharkiisa ku eg oo amar suga, ama nin siyaasadda ka ganacsada oo dadka iyadoo la leynayo kitaab u mara meelo kale oo ka ganacsada oo dadka dhiigooda qaato oo haddii Ilaahay kule cid hoos jooga. Kuwii dowladdii kacaankuna waxay ahaayeen kuwo mushahar qaato oo aan wariya wacaalba u hayn deegaankii ay ka yimaadeen, ama baarlamaan ha ahaadeen ama janana ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, oo islahaaniyo ceelkani bahashan ceelkani guriba maayo, ceelkani guriba maayo, oo ku jiray wiil raaxa joogto ku dabaalataa wey maba oga waqtiga dhacay, meesha ay ka yimaadeen iyo deegaankoodii iyo biyo la-aantii iyo baahidii iyo wixii bay iska ilaaween. Horta labadaasay u qaybsanaayeen. In history dee waynu ognahay 1991 markii aynu Dowladdii dhacday meeshii ugu horreysay Boocamaa lagu shiray. Sidii Firdhiye lagu doortay oo kale waxaa la doortay guddi loo magac bixiyey khusuusi. Meeshii ku dambeeyeen waa garanana. Intii dambena sidii ay inoo hana inoo horgaleen nimankaasu dee ama xaggeena ama midigteena inoo bidixda. Firdhiye record baa halkaa u yaalla. Habeenka caawa hadduu dhinto wuxuu ka tegayaa legacy, wuxuu ka tegayaa waxqabad, wuxuu ka tegayaa horumar, wuxuu ka tegayaa hadaf uu jeexay oo hadduu ninku ku adkayso dalkiisa iyo dadkiisa uu aamino, deegaankiisa aamino, in uu wax noqon karo, waxna ka dhigi karo. Firdhiye dowladaha taageera ee lacagta ku bixiya Somaliland lacaga fara badan baa loo soo bandhiga, safaaradaha u soo bandhigay, waa diiday. Maxaabiistaa laga codsaday, ma haysta wiyaanu maxaabiista, dadka ilaayeen baa haysta. Firdhiye nin ilaa iyo sidii dowladdii Soomaaliya u burburtee maamul goboleedada iyo qashinkani soo baxeen, nin ku taagan meeshii aynu wax ugu dhiibnay weli la fadhiya oo dhala ka dhigay oo nin waliba Suuriya tay u soo xidhay oo kii ka cararayna u soo hungurooday, kii ka maqnaana boorso u soo qaatay. In adeer iskamay iman, qosolla kuma iman, aynoo halganno oo dal iyo dibadba aynoo halganno. Laakiin de haddii hoggaanku jabi lahaa, aan Hargeysa u carari lahaa ama Garowe u carari lahaa, dee hal bacaad lagu lisay bay noqon lahay. Ninkaasu wuu leeyahay kredigaa, wuu leeyahay.
Wargaraad, may maqalsaa dagaalka galow?
Asax.
War bal arrinkana noogu dar, arrinkan shirka meeshan Cali Xoosh dhex fadhiyana noogu dar iyo wixii ka soo baxay.
Alxushma isagaa jooga bayna arda, waxna waa sawirro hore. Alxushminu tegay miyaadan ogeyn?
Ya.
Wuu joogaa, wuu soo
Wuu soo noqday, wuu soo noqday.
Soo noqday.
Wuu soo noqday, wuu soo noqday, ha u joogay 2 cisho uu joogay mise 3 cisho.
Marka niman yahow
Raacinayaa iska dhegaystaniyo waa la hafiyey. Ku soco, ku soco.
Niman yahow, markaa hawshaasu dee sidaasay u soo taallay, sii taaladii iyo tagtadii iyo joogtadiiba waynu aragnaa. Marka ninkaas ina history ama taariikh ama history ama waxqabad ama adkaysan ama daacadnimo, anigu qof kula tartamaya oo deegaankeena ma garanayo, xaqiiqiya ma garanayo. Qolyihii dhiigga ka ganacsan jiray ee siyaasadda ka ganacsan jiray, siyaasadda lacag day, qofna wuxuu siyaasadda u galaa legacy iyo inuu wax ka tago, qofna sidii dowladdii Soomaaliya u burburtay wixii soo galay siyaasadda way ka ganacsadaan. Soomaaliya oo dhanba, inaga keligeen maaha, way ka ganacsadaan. Dadka casuurtay ka urursadaan, dhiigooday miirtaan, haddii Ilaahay kuu rooya ama jeebabkay ku gurtaan ama meelo kale ugu sii hanqal taagaan. Xitaa inay beriisun ka cunayaan ma ogaa, iska dhimanayaan berito, waxaan ayaan dhammaynanba ma ogaay. Marka aanu soo noqdo doorashada, Firdhiye waxqabadkiisu waa kaa iyo historigiisu iyo taariikhdiisu. Nin dhallinyaraa aynaan aqoon soo baxay sharaf leh baan anigu ninkaa u arkaa, uuna ku suntaya. Mar hadduusan labada dhinac dhinacnaba u cararin, mar hadduuba wixii loo dhiibay meeshii ku hayo, mar hadduuba meeshii ku hayo.
War bal Caaqilka Sayid Cali soo qabo, jiifka aan wareysanay.
War dagaalka galow bal arrintii
Ku dhamaatay.
Dadkiiba isugu wada yimi, dadkiiba way isugu wada yimi. Qolada iyaga waxba ku tiigaalimaya, halkaa u dhaaf maayo qolada dhiigga dadka
Dabro 04 adiga ahaa caqliga idin xukuntay, caqliga ma naloo soo qabto, idinma fihima idin xukuntee.
In adeeriikaadi in adeeriikaadi aaga waa idiin soo kufinayaa.
Baalsarow inaad naga
War caqligu xitaa annagayna xukuntaay, annagu dadka ma qabneen.
War wayna xukuntaa, waa gabadh caqli badan oo maasha Allah, wayna xukuntaa. Inoo daaya gabadha oo hadday joogtana inoo soo qabta, hadday joogina gabadha iska daaya.
Ilaahay hogaamisa annaga.
Dagaalka galow bal ma garaad caqilku hayna update gareey ma sugtid?
Dee in adeer gacali, caawo dhan baan sugayay hebelayna update gareeya aan dhamaysto.
Bal waa aye, Haye dhamayso garaad.
Udaa garaadka udaa ku soco.
Aan dhamaysto inaad doorashadan aynu iminka ku jiro, ninown ayaan hadal xumi kaa tegin, ninown ayaan ceebi kaa tegin, ninown ayaan haddii Ilaahay kuu roya macawistu kaa dhicin. Saacad ka hor baan la hadlayay deegaankii. Madaxweynuhu waa Firdhiye, imaansada madaxweynuhu waa Firdhiye. Ninkaa dhallinyarada ah ee mucaaradkii isugu tageen ee Puntland oo dhan isugu tagtay ee haddii Ilaahay kuu rooyahay la riixayana, aqoonta shaksigu isagaa aqoontiisa iskale, adigu lama lihi.
Deegaankiisana waynu garaanaa, dadkiisana waynu garaanaa. Shalayna muu dhalan qofka hoggaanka ama siyaasiga ahina dee wuu muuqdaayo deegaankiisu ka muuqan lahaa, xildhibaanimadiisu inaadeer waaye. Marka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Firdhiya tiisii buu daryeelay, taana wuu ku darayaa oo maamulka waa isku xidhaya oo waa hagaajinayaa oo waa gaarsuutan u hagaajintaan u hagaajinaya. Laakiin nintiisiiba hooyadii ka guura, ayadii ka guura, hooyadii uma nagaado. Nintiisiiba shalay wax ka soo qaban waaye oo ay 80 weji leedahay, dee kii xildhibaanimada u diiday ee haddii ilahay kure aakhira u diray baa haysta oo calankiisa ka taagan yahay. Muxuu nagu soo kordhinaya markaa annaga? Waxba nagu soo kordhin maayo, waxba nagu soo kordhin maayo. Kuwa uu sunooshaah oo kale la mid wey. Marka ilmaadeer shaydaankaa iska naaro, aflagaada ma jirto, laakiin adduunyadu waa history. Qofka hadduu wax wacan soo qabtana historygu igu jirtaa, hadduu wax xun soo sameeyana historygay ugu jirtaa. Marka dadka wejigooda soo fiiqday ee soo cunay, haddaanu midhmidh yar taabanoo nidhaahno, for example oo kale aanu nidhaahno, ninkii gooni goosadka kitaabka gacanta u saaray ee ku dhaartay inuu dalkan la kala gooyo, dadkiisana madaxa iyadoo loo soo duubanaya ku qanacsanaa kitaabka u qaatay, warnimo metel haddaanu nidhaahno cid maanu caayin, laakiin wax jiraanu sheegna. War waxba u dhiiban mayno haddaanu nidhaahno, dee inaa maanu caayin, laakiin wax jiraanu sheegno xaqiiqa oo miiska saaran oo aan cidna dafiri karin. Shalay buu yimi, shalay hadduu yimi dee Muuse xidhi lahaa, Muuse Aftaag waa xidhi lahaa. Laba jeer buu noo yimi oo labadaba lacag buu soo qaaday, nalagu kala furi lahaa. Markuu arkay inaanu dhammaano iyo inaanu guulaysano, labadaa markay arkay inay noo taagan tahay buuna raaca. Dad baa yidhahda waraaquu qorqoray, muxuu qoray? Warqaduu qoray weli oo social media intaa loo leeyahay.
Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, yaan la ilaawin, yaan la ilaawin, afka ha loo furo. Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, yaan la ilaawin.
Armo dhaweyd baa laba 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 u gurmatay. Sayid Cali waxaa u gurmaday.
Cabdirasaaq Khaliif saan moodaya ma habaniyo. Cabdirasaaq Khaliif waxyaabo badan baaban ninkaas ku ogolaaday, waaba ninkii yidhi
Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada ilaa xishoon weyde inaad
Wallahi waxaan aad uga helay wuxuu yidhi nin raga doqon uu dhalay.
War haddii la
Wareedhe, wareedhe, waxanima mucaarad baa? Wareedhe, maxaad xadiis ku dhegaysan laadihi?
Nin raga wuxuu yidhi nin raga doqon uu dhalay yaa laynagu
Inaadeer sultan laygula wada dhuuqaya maba dhammayne.
Sayid Cali waa ku keenaya ay kaadi Sayid Cali.
Meelgeyka waayahay.
Inaadeer maba dhammayne, sultan laygula wada dhuuqaya
Dagaalka galow in adeer dad badanna way nala saareen hadalka, intii badneedna waa tiriyey, ma iisoo kufisi.
Waan soo gebagabaynayaaba. Ilmaadeerayaalow, waddamadan horumaray markaad eegtaan, qofka historigiisaa leega. Hadduu maalin bas xaday, bas tareen hadduu xaday ama bas bas xaday, wallaahi bilaahi tolaa inuusan doorashada gelin. Idina ninkii shalay kitaabka gacanta saaray, gooni goosadka ku dhaartay, waxaan raalli ka ahay dowladda qaranka Somaliland gooniisutaaga Soomaali in la kala goy, hadda kitaabbu ku maray.
Wadeenada Taas waa personal attack Firdhiyo.
Baarlamaan buu ahaa. Dee maaha, waa history.
War in adeer dabaal saro abti ma igu ixtiraamta qofka.
Inaadeer waa history, ma aha.
Eeg, qof ninkan ma caayayo, shakhsiyadiisa ma gafayo, waxqabadkiisa iyo
Beenba.
Waayo Firdhiyo markuu raashinka qaybinaya isaguna.
Ha ka sheekeeya Sayid Cali, adiguba ka sheekeeya.
Inaadeer adigu ka sheekeeyo, wixii beenana waa been, beeni raad ma leh, wixii runina waa run, lama leexleexin karo, cayna maaha. Ma caybaa inaadeer haddaan ninkani gooni goosad ku qanacsanaa? Dadkiisa ma la leynaya? Haa. Ma ku qanacsanaa ra'iisul baarlamaan maaha? Haa. Adeerkii ma ku haystay ra'iisul baarlamaanka? Weliba ma kula dagaalamaya Faratoon? Haa. Ka soo deg ma laha. Hadda waa adeerkii. Maantana yuu haystaa? Firdhiyo maantana haystaa.
Wargarad waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Maantana Firdhiyo haystaa hadda. Maantana Firdhiyo haystaa.
Waay, waa
Isagu wax kale ma yaqaano, jacsiyaad un baxsadaa miya?
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Qaybila.
Wargarad Sayid Cali, soo dhawow, hadalkaagana qaado. Bal shirkan Cali Xoosh dhex fadhiyo.
Aniga?
Haa, shirkana naga update garee.
Sayidkii wuxuu markuu hadlo, Sayid Cali markuu hadlo.
Arwa ilaa Axmed waa ku dhiibaya, Axmed waa ku dhiibaya.
Ugu xidh waa xay. Ugu xidh waa maxay? Yaa yiri ugu xidh? Sayidka ugu xidh qof kale waa kee?
Maya, waa adaa ku wadaaba, adaa hadal ku siinaya, xiritaan ma jire, daqiiqado furan baan ku siinayaa. Bal shirkana naga update garayo, sii daayo qodobadaada iyo bal shirkan wixii ka soo baxay.
Warriyo shir garamaaye, waxaan idin weydiinayaa, ilmaha reyaalow, dadka aad habeen walba noo soo qabanaysaan, habeen walban aan naxiijinaya ee enerjiga iyo haafka bariiska aanu soo cunno naga saaraya, waa dadka noocaas.
War horta Sayid Cali update maya? War gara horta update ma tahay?
Warriyo bal ii kaadi, inadeero, waa lagu imaanayaa, markaasaa lagu oranayaa Cabdirasaaq Khaliif berigii dee kalshaala dhacay Wuxuu joogay Hargeysa. Haye, Cabdirasaaq Khaliif berigii waxa weeye intay Dhulbahanta uusan israacin wuxuu joogay Hargeysa. Ma inuu tahriibaad doonaysa? Inuu tahriibo oo Oromadii iyo Afartii laabiga qaadaysa Boosaaso inuu raacaa doonaysa miyaa? Miyaanu dalka joogin? Miyaanu dalka u dhalano taladiisa iyo inuu waxa weeye matalo meesha Dhulbahantoo dhan baa inaadeer haleelo ahaa, haleelaa Dhulbahanta ahaa, dalkiinna haleelo ahaa. Ma inuu ka tagaa doonaysay oo waxa weeye tahriibo? No, adeer gacali, dalku joogay. Maalintii loo baahday ee loogu talagalay uu arkay tolkii inuu midaysan yahay oo tolkii dawladnimo diyaaru yahay oo shacab iyo deegaanba u kacay oo gacanta isqabsaday oo cudud iyo dhaqaale ku midoobana, inaad aragtid number one buu ka noqday. So what? Maxaad kaloo sheegaysaa? Taleex iyo Tukaraq iyo Xudun iyo Laascaanood iyo Boocame iyo Tukaraq iyo Kalabaydh bay joogtay Somaliland. Maxaad kaloo ku soo biirinaysaan? Kalshaala dagaal laga galay baa halkan la imaanaysaan. Kalshaale Laascaanood baa looga gurbanayay, wiilasha Habar Jecle ka gurmanayeene. Maxaa idinku qabanayseen Dhulbaanta intiina kale? Cabdirasaaq markaynu ka jarro, maxaa Kalabaydh laga qabanayey? Maxaa Xudun laga qabanayey? Maxaa Ceerigaabo laga qabanayey? Maxaa Taleex laga qabanayey? Maxaa Tukaraq laga qabanayey? Maxaa Laascaanood taraafika looga qaadayey? Ka jawaaba. Nacallaa nacaladeeda dhashay iyo hooyadii bukuyaale. Xishoon maysaan, wax isku fali maysaan. Dadka ceebihiinna inaad faraha gelinaad naga raadinaysaa oo Dhulbaata qaawino wuxuu shalay ahaa.
Yaad caayi marka imika manadi caayaysaa
Inaad war noo kaadiya, war noo kaadiya inaad.
War maya, adiga ma ahayda dagaalka galow garaad muud.
War noo kaadiya.
Siyaasi ma tiidi, adigu shakhsi baa tahay.
Dhowkaadi inaad buud gala, buud gala.
Maya, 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 Sayid Cali markii horena waa way canjilayado, waa ka laandheereeyey.
Buud gala.
Haddeera dadka uu nacalada ku sheegaya maaniga aad hooyadii caay.
Waraadha buudgal, waraadha buudgal.
War maya, adiga ma aha inaadeer adigu Inaadeer muud gal.
Waraadha buud gal. Waa garanaya anigu ye adaa iskaga hordhigay.
Dagaal galow inaadeer muud gal.